Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, Soomaaliyay, taariikhdu waa macallin. Inaynu taariikhda wax ka baranno ayaa loo baahan yahay. Ilamaa dowladdii Carta lagu soo dhisay ilaa maanta, waa inaynu isweydiinnaa: maxaa inoo kordhay, maxaa inaga qabya ah? Muddada laga joogo Carta ilaa caawa waa imisa? Waxaa inoo qabsoomay muddadaa ma istaahilaan? Sababta waxay noogu qabsoomi waayeen waa maxay? Waxaan qabaa mushkiladda koowaad inay tahay magaalo madaxda. Magaalo madaxdii waa laga kala maqan yahay. Inta joogtaa lama aanay iman feker ah war haddii ay maskaxdu hagaagto inta kale waa hagaagayaane, bal maskaxda ma hagaajinaa? War cidi lama iman. Waxaad mooddaa in dhaqaale lagu mashquulay. Waxaad mooddaa in aragtiyo ajnebi lagu mashquulay. Waxaad mooddaa muddadaa ciddii talada haysay inaanay la iman sidee baa dalkan looga saaraa dhibtan uu ku jiro. Mucaaradka iyo Xasan Sheikh Maxamuud, aniga Caliya waxba isuma kay dhaamaan. Haddaan ku ogaan lahaa Xasan Sheikh hindise dhaama hindisaha mucaaradka, waan sheegi lahaa, laakiin kuma ogeyn. Haddaan mucaaradka ku ogaan lahaa aragti dhaanta aragtida Xasan, waan isberber taagi lahaa. Waar kuma ogi iyana. Halka ay wax ka khaldan yihiin horta waa halkaa. Laba halna meel ma wada galaan, kursi iyo dhaqaale meel ma wada galaan. Waxaa la rabaa ninkii kursiga ku fadhiistaa inaanu dhaqaale meel dhigan ee uu xoogga saaro magaalo madaxda. Iyadana ma dhicin. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, mucaaradku waa kala ujeedo, waana kala dan, waana kala wadanisan yihiin. Anigu kala guri maayo, laakiin waxaa igaga filan dee shalay intana mucaarad ahayd ee maanta mucaarad ah. Xasan Sheikh uunbaa ka dhex baxay, iyaguna way dhoofeenoo dalka waa ka dhoofeen, waana soo noqdeen. Cali ahaan, siyaasi ahaan, muxallil ahaan, laa taqnaduu min raxmatillaah, naxariistii Eebbe kama quusan, laakiin hadaf iyo aragtiyi iima muuqato. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Xasan Sheekh Maxamuud fariintan iga gaadhsiiya.
Adaa oran jiray talada Farmaajow dhulka dhig. Maanta waxaan ku leeyahay Xasanow dhulka dhig. Qolada mucaaradka ana waxaan leeyahay, dee intiinuba waad nagu soo noqnoqoteenoo xukunka waad qabateene, bal wixii aad ku hadli jirteen wax ka duwan ku hadla, tanaasul badanna sameeya. Oo yaad u tanaasulaysaaniin dalka iyo dadkan silica ka bixi waayey? War bal intaana mucaaradka iga gaadhsiiya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ma hayo jiil nimankan i hor taagan 30-ka sannadood wax beddela ma hayo. Mushkiladahay ka mid tahay, mushkiladaha. Haddii la heli lahaa jiil Waddani ah oo nimana kan naga riixa, sidan waa la dhaami lahaa, laakiin ma hayo. Waa nasiib dar. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed fariintaa iga gaadhsiiya. Shir baad hoggaaminaysaa, shirkaasu waa inaanu dhinacna uga leexan alra'yi wa ra'yul aakhar. Niyow nin islaama haddaad tahay, alra'yi wa ra'yul aakhar yaanu dhinacna uga leexan. Dowladdana garteeda ha la siiyo, wixii dadku ay gar leeyihiinna ha la siiyo, kana ilaaliya shirkaasu inuu bannaanka u baxo. Dowlad ajnebiya in la geeyo shirka, wax kaloo noo hadhay ma hadhin, mana jiraan doqoniino ka weyn. Dalka gudihiisa aynu isku jiidjiidanno, laakiin yaan shirkaas Sheekh Shariif oo bannaanka u bixin. Ilaan adaa guddoomiye ah oo madaxweyne hore ah, maantana xildhibaan ah. Waa in mucaaradnimadu ay ka yar fududaataa tii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad mucaaradayseen. Waxaan sidaa uga jeedaa dalka iyo dadkaa rajo iga haysa. War nin xil idinka doonaya maahi, adduunna hadalkiis baddaa. Dal baan rabaa, dal iyo dad baan rabaa. Halis baa dalkaygii ku jiraa. War qodobkaana Sheekh Shariif iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, rag ikhyaari meesha way fadhiyaan mucaaradka oo aan aqaan, oo nabadoonnimada iyo suldaannimada ku caanbaxay, waan aqaanaa, way fadhiyaan. Raggaasu way isgaranayaan. Waxaan leeyahay xadhigga hagiijinina, hagiijinina, debciya. Ciddii wax idinku kordhinaysay maqanna u yeedha. Alxaqiiqa, dan shaksi ka ilaaliya, dan guud waa inuu shirku ahaadaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.